Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Nicolas Berlanga Martinez. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland, kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay wada shaqaynta u dhexaysa Midowda Yurub iyo Somaliland, iyadoo sidoo kale lagaga wada hadlay taageerada beesha caalamku ay ka geysato horumarka Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondaynta dhaqaale Midowda Reer Yurub ay ku taageeraan Somaliland, iyadoo la dardargelin doono mashaariicda horumarineed ee ka socda Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale la iskula soo hadal qaaday iskaashiga amniga ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland kulankaasi waxaa ku wehelinayey wasiirkiisa qorshaynta Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Wafdiga ka socda Midowda Reer Yurub iyo madaxtooyada Somaliland midna lama hadal saxaafadda markii uu dhammaaday kulankaasi. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa maanta waxa uu qaabilay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay ee UNCDF oo dunida u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha dowladaha hoose, waxaana hogaaminayay David Jackson oo ah agaasimaha guud ee xafiiska qaabilsan 39 dowladood oo ka koraya dhanka dhaqaalaha. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay horumarin mashaariicda dowladaha hoose ee magaciisa loo soo gaabiyo JPLG.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.